Agaasimaha guud ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya ee NISA, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano, Xuseen Cismaan Xuseen ayaa shaqo joojin ku sameeyey ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad ee hay'addaasi NISA. Qoraal ka soo baxay xafiiska agaasimaha hay'adda NISA oo ku taariikheysnaa 16-ka bishan Juulaay oo maanta ku beegan ayaa waxaa shaqada looga joojiyey Sareeyo Guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed iyo Korneel Cabduqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xilka ku-xigeenka NISA loo magacaabay sanad ka hor, kaasi oo ku yimid dalabka agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe. Sidoo kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa muddo ahaa ku-xigeenka agaasimaha NISA ilaa xilligii dowladdii Xasan Sheekh, wuxuuna soo joogay isbedeladii ka dhacay taliyayaashii isaga ka dambeeyey ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ka tirsanaa. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay agaasimaha hay'adda NISA Xuseen Cismaan Xuseen ayaa waxaa loogu faray dhammaan qeybaha iyo hoggaanka hay'adda NISA in ay u hoggaansamaan amarkan shaqo joojinta ah. Cabdifataax Shaarkey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.